Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah diblomaasi Maraykan ah oo sharci jebin ku tilmaamay warbixin ay dagaalka Laascaanood ka soo saartay hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International. Sidoo kale intuu warku socda waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Suudaan oo dib u bilowday iyo qodobo kale. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Michael Rubin oo ah khabiir diblomaasi oo Maraykan ah ayaa naqdiyey warbixin ay hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ka soo saartay colaadda ka aloosan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland. Warbixinta Amnesty ayaa Somaliland ku eedaysay in ciidankeedu duqeeyeen goobaha dadka rayidka ah sida masaajidada iyo cisbitaalada, sidaa daraaddeedna ay arrintaa cambaaraynayso. Laakiin Michael Rubin oo baahiyey qoraal uu ku naqdiyey warbixinta Amnesty ayaa sheegay in hay-addaasi ka gudubtay sharciga caalamiga ah ee khuseeya baadhitaanada iyo warbixinada laga sameeyo goobaha colaaduhu ka jiraan, islamarkaana ay warbixinteeda ku salaysay dhinac keliya, taasina ay tahay mid ka fog dhexdhexaadnimada. Qoraalka Rubin oo Arabsiyo News u rogta afka Soomaaliga ayaa u qornaa sidan: Dagaal ayaa weli ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland iyo nawaaxigeeda ku dhowaad 5 bilood oo uu khilaafku socday, kaasoo salka ku haya siyaasad ku aroorta juqraafi ahaan halka uu ka dhaco gobolka Sool. Amnesty International ayaa soo saartay warbixin ay ku sheegtay in Somaliland hub aan sax ahayn u adeegsatay goobo rayid ah. Dhinac iska dhig xaqiiqada ah in warbixintu ay soo jeedinayso in cilmi baadhayaasha Amnesty ay la hadleen dhinac keliya oo ka mid ah dhinacyada Laascaanood isku haya, taasi oo aanay Amnesty haysan hab ay ku caddeeyaan runsheegga dadka la waraystay. Waa doqonnimo in la dafiro dhibka ama dhibaatada bini'aadanimo ee la socota dagaalka hadda socda. Waxaa indhahayga soo jiitay tuducdan. Dadka la waraystay waxay Amnesty International u sheegeen in ciidamada Somaliland markii hore saldhigyo ku lahaayeen duleedka bari iyo galbeedka ee magaalada, halka dagaalyahanada hubaysan ee beesha Dhulbahante ku sugan yihiin inta badan gudaha magaalada. Inkastoo dhimashada shilka ah ee dadka rayidka ahi aanay ahayn dembi dagaal, haddana maleeshiyaadka ku labisan dharka shacabka oo gabaad ka dhigta goobaha rayidka ah. Sidoo kale Amnesty uma muuqato inay baadhayso joogitaanka maleeshiyaadka xidhiidhka la leh Alqaacida ee Al-Shabaab, saraakiil sarsare oo ka tirsan Puntland ama dagaalyahano ka tirsan guutada Danab ee Maraykanku u tababaray Soomaaliya. Caddaymo badan ayaa laga helayaa joogitaanka dhammaan ciidamadii dagaalamay, iyadoo Somaliland ay soo saartay meydadka dadkii ku dhintay dagaalka. Amnesty International waxay u muuqataa inay jahwareerinayso sababta dagaalka iyo saameyntiisa, waxayna u ogolaatay shaqaalaheeda inay ka gudubto nidaamka habboon iyo qiimaynta waafaqsan sharciga caalamiga ah. Amnesty waxay ku doodaysaa in gantaalada 107 mm ee Somaliland ay yihiin kuwo aan sax ahayn. Ma laga yaabaa in gunaanadka laga soo xigtay warbixintii u dambeysay ee Amnesty ay tahay in Maraykanka iyo saaxiibadiisa reer Yurub ay Somaliland ku hubeeyaan hub aad u saxa, maadaama oo ay safka hore kaga jiraan dagaalka lagula jiro kooxaha nabadiidka ah iyo argagixisada? Hal qof ayaa ku dhintay, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii uu guri qadiimi ah oo ku yaala xaafadda Daaroole ee magaalada Berbera uu ku dumay qoyskii deganaa. Qofka dhinta ayaa ahaa gabadha ah, islamarkaana waxa uu dhaawac culusi soo gaadhay gabadh kale, halka inan yarna lasoo badbaadiyey iyada oo ku neef qabatowday burburka.
Islaantan 2 saacadood ilaa 3 saacadood waa la qodaya guriga, dabeedna waa laga soo saaray. Kabacdi waa la qaado, ambalaaskii baa qaaday. Gurmad weyn baana u yimiday, ilaa booliskii, dowladda hoose, shicibkii waa laisugu yimid.
Shilku wuxuu dhacay ilaa 7diioo buuraaba ayaan ku soo baxay. 7diioo miro dhalla albaabka masaajidkan ka soo booday. 7diioo buuraana saacadda moobilkaan eegay, 7diioo buuraa bay ahayd. Shilku markuu dhacay waxaa ku jiray saddex qof baa ku jiray, afar qof baa ku jiray, laba hablood iyo inan iyo hooyadeed ayaa ku jiray. Marka gabadhii ugu horreysay way soo baxdo, ayaanbaa inanteedii ayaan inanay dhashay ayaa ka soo booday albaabka guriga halkuu ka dumay, gidaarkaasi ka soo booday. Inan yarna iyo hooyadeedna way isbarbar yaalleen oo gabadhaana sakaraad bay ahayd. Inanta yarna nolol baa looga soo saaray iyadoo qaylinaysa weliba.
Waxa weeye, alxamdulilah, Ilaahay waxa weeye wuu ku guuleeyey in la soo saaro, iyadoo waxa weeye dadka shacabka ahaa ee meesha joogayna ay aad ula shaqeeyeen ciidanka dabdamiska.
Iyo waxa weeye maayar ku-xigeenkii iyo xogayaha iyo biliiska intuba, dhammaan dowladda hoose iyo waxaweeye waaxda biliiska labaduba ay nagala qayb qaateen. Alxamdulilah, Ilaahay ugu dambayn ugu guuleeyey inaan soo saarno meydkii.
Saaka aqal baa dumay. Aqalkaa waxaa ku dhimatay marxuumad 70 jira oo laydhaa Caasho Guuleed Caynaanshe, naxariistii janna Allaha ka waraabiya, ayaa ku dhimatay. Saan xogta ku hayno, saddex qof ama afar qofna waa dhaawac oo cusbital ka yaallaan. Waxa weeyaan gurmudka looma kala hadhin. Waxa weeyaan runtii dabdemiska hadday tahay iyo bilayska hadday tahay iyo mas-uuliyiinta dawladda hoose iyo shaqaalaha hadday tahayba looma kala hadhin, oo aad baa maaragtay loo gurmaday. Waxa weeyaan qofna saacaddiisa ma dhaafayo. Marxuumaddu laakiin iyadoo maaragtay dhimatay ayaa lagu guulaystay in meydkeedii lasoo saaro.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Saaka waxaa magaalada Berbera ka dhacay hal guri oo ka mida guryihii qadiimka ahaa ee Daaroole ayaa dumay. Dar Ilaahay buu u dumay. Gurigaasi waa guri qadiim ah, dad dan yar ah oo afar qof ka kooban ayaa ku noolaa, hooyo iyo saddex carruur, saddex qof oo ay dhashay. Waa laga gurmaday, gurmad baa laga galay dowladda hoose, ciidanka dabdemiska, ciidanka booliska, wasaaradda caafimaadka ku noolaa magaaladu gurmad ayay ka galeen. Si fiican baa loogu gurmaday. Burburkii waxaa laga soo dhex saaray hooyadii oo meyd ah ayaa laga soo dhex saaray. Qof isagu wuu caafimaad qabaa. Laba qof, inan yar iyo qof dumar ah oo dhaawaca baa jira. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu u bogadhayo oo uu u sahlo. Shirkaasi markuu dhacay ee gurmadka lagu jiray, halkan gadaasheenna waxaa taalla booyaddii dabdamiska biyaha u siday oo iyadoo gurmadka ku jirta ayaa gaadhi ka hor yimid, dabeetana shil baa ku dhacay. Waxaan halkan fariin uga dirayaa dadka ama dadweynaha: marka la arko baabuurka ambalaaska ah iyo baabuurka debdemiska marka la arko.
Watacaala, alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Runtii waan tacsiyadaynaynaa, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Gurigaa Berbere ku yaalla, guryaheennii hore Daarole qadiimiga ah, waxaa saaka ku geeriyootay marxuumad qoyskii halkaa ka mid ahayd ee uu gurigu ku dumay. Qoyskaas wuxuu ka koobnaa inta markaa joogtay afar qof. Saddexdii qof waan iyagoo dhaawac qaarna yihiin ayaanu ka soo badbaadinay, hal qofna isagoo dhimasho ah ayaanu meesha ka soo saaray. Ilaahay ha u naxariisto. Runtii waxaan doonayaa dadweynaha oon horena ula wadaagnay, iminkana ugu celinaynaa, in khatarta guryaha Daaroole ama roob haddow ama yaanu diine daalay ay khatar leeyihiin. Waxaanu ognahay in guryaha kiradooda ay dadkii lahaayeen aanay ka qaadin maadaama ay dumayaan. Markaa waxaanu u sheegaynaa dadweynaha in ay taxadir dheeraada ka yeeshaan. Waxaanu aad iyo aad ugu adkaynaynaa nafta wixii Alla ku sababayo lama hor istaagi karayo, laakiin waxa weeyaan in ay ka taxadiraan oo ay runtii maaragtay khatartaa ka taxadiraan. Sidoo kale waxaan dadweynaha faraynaa marka ay ciidanka debdebisku ay gurmanayaan, ciidankeena debdemisku waxay u tababaran yihiin inay ka jawaabaan gurmadka degdega ah, hadday tahay dumin iyo ha tahay dabba. Allah subxaana wa tacaala haynaga salaamad yeelo. Waxa weeyaan iminkana waxaabaynu gelaynaa wakhtigii dabaylaha. Dadweynaheenna sharaftale waxaan ku wacyigelinaynaa inay waxyaabaha khataraha ah ay ka taxadiraan, sidoo kalena ay debdemiska marka ay maqlaan codkooda ama ay maqlaan hoonkooda ay u banneeyaan oo dariiqa xaqa ay siiyaan.
Dagaal ayaa mar kale ka qarxay Suudaan habeenkii Salaasadii, inkastoo ay xabad joojintu ku dhawaaqeen dhinacyada dagaalamaya, halka ergeyga Qaramada Midoobena uu sheegay in xabad joojinta ay qayb ahaan dhaqan gashay. Ciidamada militariga iyo kuwa sida militariga u tababaran ee Dacmu Sariic ama RSS ama RSF ayaa xabad joojin 72 saacadood ay isku raacay, taasoo bilaabmaysay Salaasadii kadib dhexdhexaadin ay sameeyeen Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya. Hase yeeshee, rasaas iyo qaraxyo ayaa xalay laga maqlayay magaalada Umudurmaan, halkaasoo ciidamada ay adeegsadeen diyaarado aan duuliyo lahayn si ay u beegsadaan agaga RSF.
Sida uu sheegay weriye ka tirsan warbaahinta Reuters, militariga ayaa sidoo kale daroonka u adeegsaday si ay dagaalyahanada uga celiyaan goobaha saliidda lagu sifeeyo oo ku yaala Baxri, oo ah magaalada saddexaad ee ku teedsan webiga Niilka. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Suudaan ayaa golaha ammaanka u sheegay Salaasadii in xabad joojinta ay u muuqato inay ilaa hadda ka dhaqan gashay qaybo ka mid ah dalka. Hase yeeshee, waxa uu sheegay in dhinacna aanu muujin inuu diyaar u yahay wadaxaajood dhab ah, taasi oo muujinaysa in labada dhinacba ay la tahay in guul militari oo midba kan kale uu ka gaadho ay suuragal tahay. Tan iyo markii uu dagaalka bilowday 15-kii Abril, ciidamada Dacmu Sariic ayaa galay xaafadaha ay shacabka degan yihiin, waxaana militarigu ay bilaabeen inay dusha sare ka beegsadaan duqaymo. Dagaalka ayaa xaafadaha shacabka ka dhigay furimo dagaal. Qaymaha iyo hubka taangiyada ayaa dilay 459 qof, wuxuuna dhaawacay 4000 oo qof. Waxaa burburay cisbitaalada, halka cunno yaraani ay ka jirto dalkaasi oo saddex meelood meel ka mid ah 46-ka milyan ay ku nool yihiin gargaar. Gantaal Salaasadii ku dhacay xarunta caafimaadka Arumi ee magaalada Umudurmaan ayaa waxaa ku dhintay 13 qof, sida ay sheegeen saraakiisha cisbitaalku. Kooxda amniga qaranka ee madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa weli wadahadal la leh labada jenaraal ee iska soo horjeeda ee dagaalamaya si dagaalka loo soo afjaro oo gargaar bini'aadinimo loo gaadhsiiyo shacabka. Waxaa sidaasi Salaasadii sheegay afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykanka. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteena wareerintan warkan warka xiga kulmi doona. Waxaan kaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.